Ilmaha saddex cawo waa qadeen horta. Maanta anigoo iska jiifo, mushaahid dhex jiifo, lee yiri soo bax, anfura meel ka jiraa lagu siinaya albarke, anfurka jiraa lagu siinaya lee yiri.
Mahadsanidiin Barako Hypermarket. Farxad iyo sharaf weyn ayay noo tahay in saddex ka mida aabbayaasha aragga naafada ka ah si milgo iyo sharaf leh aada ugu adeegtaan dhammaan cunooyin iyo waxyaabihii bisha barakaysan ee Ramadaan afur iyo suxuur ay ka dhigan lahaayeen. Aabbo walba $100 oo lacaga ayuu ku adeegan doonaa. Balse marka hore, aabe Sheikh Maxamuud Xuseen Cali Dukade ayaa iminka adeeganayo. Aabe, aniga iyo qaar ka mid a howlwadeenka Baraka Hypermarket ayaa caawinayno, waxauna adeeganayaa lacag $100 ah. Adeeg walba uu jeclaysto isaga ayaa dalbanayo, hadday noqon lahayd noocyada kala duwan ee cunnada sida bur, bariis, baasto, sokor, saliid, timir, cabitaan, caleen, wax walba aabba u baahan yahay isaga ayaa adeeganayo. Aabe adeegiisa markii uu soo dhammaystana waxau yimid qaybta laga xisaabiyo ama kaashiyeerka, halkaasi oo loo xisaabiyey lacagtiisii oo $100 noqotay. Kadibna aabe sidaa ayuu Barako ugu duceeyey kuna macasalaameeyey.
Awalan, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad leh. Intaa dabadeer, alxamdulilaahi, khayr allahaas insha Allahu. Waxuu ka kooban yahay hadda sidan waxawaaye sheegan lay sheegay, waa bur, waa baasto, waa bariis, waa caano booro, waa timir, waa saliid, waa waxawaay haddii Alla kuraa sonkor, waa waxawaaye qardiis qardaas yaroo waxawaaye sheega caleena, waa wax aad iyo aad u fara badan. Masha insha Allahu tacaala, Baraka Market, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir iyo xasanaad dheeriya Allaha siiyo. Istisdaqadayna siiyana Ilaahayga subxaanahu wa tacaala kuwa hooskeeda ku hergala maalinta qiyaamo oon hoos kala jirin Ilaahay ha ka dhigo. Ilaahay idankiis annagana haddii Alla kuu ron yahay ducadayna Allah u aqbalo, iyagana insha Allahu tacaala maalinta aakhiro Ilaahay baysaanka hor qiyaamo Allah ugu kabo, ajir iyo dheeri Allah ka siiyo insha Allahu.
Lacagta lagu adeeg ilaa meeqee?
Ilaa $100 laygugu adeega. Marka khayr iyo khayr Allah siiyo, khayr Allah siiyo, ajirka hore mudaacafa Allah ka dhigo. Bisha Ramadaan waa mudaacafa sida Rabbi subxaanahu noo teega, buurta Uxud oo kale alla uga dhigo. Waxaa waaye isheeg insha Allah sadaqadoora Ilaahay idankiis miisaanka hore qiyaamo Allah ugu kabo, maalinta qiyaama waxaa waaye cadaabka Allah ka dhowro. Ilaahay idankiis jannatulfirdowsana Allah ka waraabiyo Ilaahay idankiis.
Aabbe Ibraahim Ismaaciil Cabdulle waa aabbo kale oo caruur leh, araggana naafo ka ah. Farxad iyo sharaf ayay u hayd inaan maanta la adeegno, isla markaana Barako ay u garato $100 waxa uu doono inuu ku iibsado, boqolkaasi oo dusha ay u riteen maamulka Baraka Hypermarket. Waan la adeegna aabe, wax walba uu doonayay ayaan usoo qabanay, waxaana ugu dambeyn keenna halkan oo looga xisaabiyey dhammaanba waxyaabihii uu kusoo adeegtay, isaga oona ka mahad celiyey sida milgada iyo sharafta leh ee markaasi aabe loogu adeegay.
Magaceyga Ibraahim Ismaaciil Cabdullah la dhahaa. Nin araga la-aan ahay oo ilma ku xariira, naagtina waa iga dhimatay, oo ilma ku xariirana ahay. Maanta alxamdulillah rabbil caalamiin, shukro, maasha Allah, waa lay anfuri maanta. Waxay anfurisi suuqa Albarako ay anfuri. Waxaa leesii bariis iyo baasta iyo sariir iyo caano iyo waxa yaro ku jira oranjo aa leesiiya.
Waxaa ii sheegtay xaaladaada afarka inay xumeyd, ilmahaaga noloshoodii maalmahan iga waran.
Ilmaha saddex cawo waa qadeen horta. Maanta anigoo iska jiifo, mushaahid dhex jiifo, lee yiri soo bax, anfura meel ka jiraa lagu siinaya albarke, anfurka jiraa lagu siinaya lee yiri. Sidaasaan kusoo baxay, maasha Allah. Hadda waa iska kheyri, muraadkeyna waa hele. Bariis iyo waxaa helay bariis iyo sokor iyo baasto, caano boore iyo wixii kaloo yaro gasac waxa aan helay gasac aan Gasac oo Orange ah, cabitaan orange ah ayaan helay.
Cabitaan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay ajir axsanaad Ilaahay ha siiyo. Albaraka baraka baraka, ajir axsanaad Allah siiyo, muraadkoodana Allah u sahlo.
Markii ugu horreysay oo horey muga adeegatay suuq noocan oo kale ah?
May. May, wili maka adeegana suuqaan oo kale, wili kama adeegana. Ii kowa maanta aan ka adeegto oo laga siiyo adeegaas laga siiyo.
Haye. Waa ku faraxsan tahay?
Waa ku faraxsanahay maanta, waxaan ku faraxsanahay adeegaas laygu siiyo, meeshaan laygu siiyo, anfur oo fiican laygu siiyo, aadaan ugu faraxsanahay, maasha Allah. Ilaahay sidaa naaga farxisa, Ilaahay aniga farxiyo.
Aabbe Maxamuud Cadow Gaabow waxau nasiib u yeeshay in $100 uu si milge iyo sharaf leh ugu adeegto, taas oo ay bixin doonto Baraka Hypermarket. Aabbe waynu caawinay, waynu la adeegnay, wax walba uu jecel yahay ayuuna gatay, goobtana ka qaatay, ilaa marka dambe halkan aynu keennay loo xisaabiyey adeegiisii oo dhammaystiran. Halkaa ayuuna markaasi si sharaf leh ugu mahadceliyey, isagoo si weyn u duceeyey aabe.
Magacayga waxa waaye Maxamuud Cadow Gaabow. Raashinkaana waxaana siiyey suuqa Barako, waana mahadsan yihiin. Ajir iyo xasano Allaha siiyo, adduun Allaha u kaalmeeyo, qayaamo Allah u kaalmeeyo, ducadayna Allaha u aqbalo. Idam alla faatax.
Raashinka lagu siiyey muxuu ka kooban yahay?
Laakiin waxay dhaafayeena moogiye, waxaadse ii sheegta lama looro bariisa iyo timir iyo caleen shaah iyo walax uun sokora.
Caano booro.
Iyo caano booro iyo caag saddexlaahoo saliid caddeeya intaas.
Haye aabba, xaaladda ramadaankaaga ka hor say ahayd marka hore?
Ramadaanka horaa?
Hadda xaaladaada say ahayd?
Hadda xaaladayda aniga martiyaan ahaayo, cidan iskala joogay, waxay afka la gashay aanaan gashaynay, laakiin ma tabar badno, waa hoomo badan taa ciddu, ma tabar badno, laakiin biyahanya qabowyo iibaankaynaan isku kaashayn, waxna ma helin hadda ka hor. Alxamdulilah, dhereg waayo, dheregtan dhereg.
Indhaha goormee beeshay?
Indhaha waxaan beelay anigoo askariyaan ahay, ciidanka Sheekh Shariifaan ku jiray, indhahaana iga reebay, indhihiyaa dhacay. Indhihi hadday dhaceen waa shaqay waaye, gurigaan iska joogay. Sheekh Shariif hadduu qabaayo dowladda iga dhaceen.
Dadkii raashinkana siiyey ugu dambeyn maxaa leedahay?
Dadka raashinkana siiya ugu dambayn Allaha cafiyo, muraadkoori Allaha sahlo, muraad muslim Allaha sahlo, qayaamadoori ajir iyo xasano Allaha ka siiyo. Sadaqaday noogu soo dhiibeen, ay noogu soo dhiibeen, unukuna ha noo daaweeyo, iyukuna Allaha u aqbalo, qayaamaha Allaha ugu kaalmeeyo. Unuku haddaanoo adduun ha helnay, iyukuna qayaamo Allaha siiyo. Ilaahay idankii, Ilaahay muraadkoori sahal, hana maqnaysiinin, maantana masiibada jirtaa waqayna soo gaarin. Ilaahayaa idanka lehe, qayaamana qilqiilaa jirtay waqay ku qaanoobi, inta roon Allaha ku daro, muraadkoori Allaha sahlo.
Saddexdan aabe ee maanta loo adeegana halkaa ayaan ku macasalaameynay. Dhammaantoodna waxay ahaayeen kuwo aada ugu faraxsanaa qaabka loogu adeegay. Haddii muuqaalkan aa sheergarayso soona qorto ha la badiyo. Muuqaalo kale oo kuwan ka duwan ayaynu soo gudbin doonaa si dad fara badan oo naafo ah aynu u gaarno iyo kuwo kale oo noloshu ay ciishay. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Haddii aadan awoodin muuqaalku keliya sheergaray. Intaan dib u kulmayno, nabad gelyo.